بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaa. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay sideen isaga dhaafi karaa caadooyinka xunxun. Caadooyin xunxun, caadooyinka xunxun waxaa soo galaayo balwaddaa soo galaayo, oo waxyaabaha maxay ahayd aad ku noqonaysid idmaanka aad ku noqonaysaa soo galaayo. Caadooyinka xunxun way badan yihiin. Waxaa waaye waxay ka bilaabanayaan kuwa waa hoos, darajo hoose waa, kuwana waxaa waaye darajo aada u sareyso oo meel khatar u ah waa qofka inuu gaaro oo naftiisa uu gabo oo u shaqaysan waayo. Tan ugu khatarsanna taas waay. Taasna waxaa ku gaarsiinaya in darajadii yareed aad yareysatid, aad fududeysatid, tii kale aad usii gudubtid, aad sii gudubtid, aad sii gudubtid, adoon iska warheynin qofkii uu galo badweyn aan kasoo noqosho lahayn ama ay ku adkaato inuu kasoo noqdo. Wax walbana waa laga soo noqon karaa, maaha inaan niyad idinka dilaayo, laakiin way adag tahay markaad meesha ugu sareysa aad gaartid balwad oo maxay ahayd ay ku dilooto, waqti ay qaadanaya, laakiin wax oo aan suurtagal ahayn ma ahan, oo suurtagal waay wax walba dunida, maadaama adiga aad leedahay iraado oo ay kaa go-an tahay wax inaad samaysid. Wax walba waxaa waaye waad samayn kartaa, wax walbana naftaada waa ka reebi kartaa. Naftana sideeda waxaa waaye in aan loo hogaansamin oo ayada la hogaamiyo ayaa fiican. Qofka caaqilka ah waa kii naftiisa ka adkaada. Marka caadooyinka xunxun maxaa kamid ah oo maanta aan ka hadleyno? Caadooyinka xunxun way badan yihiin, laakiin waxaan ka hadleynaa tan balwada ah ee qabatinka kugu noqonayso ayaan ka hadleynaa. Caadooyinkaas waxaa ka mid ah in qabatinka maha balwada oo keliya inay kugu noqoto. Waxaa ka mid ah taleefanka oo qabatin kugu noqdo oo maanta oo dhan aad ku jirtid social media oo waqtigaagi dhan uu qaadanayo, qabatin waaye. Waxaa ka mid ah in aadan waxba qabsanaynin oo balwada kaleenta ay ku diloodeen, sida maxay ahaatay balwadaha kaleenta yani oo afkayga aan soo marsiin karin oo la isticmaalayo, oo balwadaha yaryariis iyo waaweyn ay sii kala leeyihiin, oo adiga waxaa waaye kuwa maskaxda dooriya ay yihiin qaarkood, oo maxay ahayd qaarkoodna ay yihiin kuwa caadi ah aan maskaxda doorinaynin, laakiin waqtigaaga qaadanayo, maxay ahayd maskaxdaada iyo caqligaaga qaadanayo, laakiin aadan maxay ahayd aada weli miyirkaaga aad qabtid. Yani inta waxaa waaye waxyaabaha qabatin oo jirkii uu qabatimaayo oo u baahan yahay. Horta koo waa inay adiga kaa go-naataa waxaas inaad joojisid. In adiga ay kaa go-naataa inaad joojisid macnaheeda waa inaad Ilaahay la kaashataa. So Ilaahay haddii aadan garabsanin, waxaa waaye ma ka bixi kartid xaaladaha xunxun oo aad ku sugan tahay. Annagoo dhan xaal walba oo xun aan ku sugannahay, markii aan dhibaato aan ku sugannahay oo kaleente, masalan aan isniraahno alaylehe dhibaatadan waynagu adag tahay, yaa maciinsanaa? Allah subxaana watacaala kow maciinsanaynaa. So hadduu Ilaahay kaa bixin oo aadan garabsanin, qofna ma kaa saari karto, qofna ma kaa saari karto. Dhib walba aad ku jirtid nolosha, dhib walba aad ku jirtid, mararka qaar way dhacdaa inaan ilowno oo dad aanu cararno, laakiin waa soo xasuusanaynaa markii dadkii ay noo sheegaan, ayagoo hadafkooda ahayn inay noo sheegayaan, laakiin ayna tusiyaan in aan lahayn albaab, albaabka Ilaahay aan ahayn oo Ilaahay u noqda ay kuleeyihiin, message dadban ay ku siinayaan, ay kuleeyihiin albaabka Ilaahay oo keliya aad leedahay. Markaasaan soo cararnaa mararka qaar oo Ilaahay aan usoo laabanaa. Sida saxda ee maxay tahay inaan kow albaabka Ilaahay aan garaacno oo aan kaashano, soo maaha? Kadibna asagaa waxaa waay noo iftiiminaayo meelihii jidkii aan mari lahayn, asaa noo iftiiminayo xaalad aan ku sugannahay. Xaalad walba kelihii maahan qofka qabatinka haaya, laakiin dhib walbaan ka hadlaya. Marka dhibaato inagu dhacdo waa inaan kow cararnaa Allah subxaanahu watacaala oo asaga aan kaashanaa. Dhibka waxaa waaye xanuuna kugu dhici karo, waxbaa kugu dhici karo, rajabeela kugu dhici karo, duruufo nololeeda kusoo wajihi karto, shaqo la-aana kusoo wajihi karto, intaba dhibaato waaye. Laakiin dhibaatooyinkaas oo dhan waa wax dhammaanayo. Xataa kan qabatinka waa dhexma wax dhammaanayo, laakiin markii loo fiiriyo kan qabatinka, qofka qabatinka uu haayo, waxa waaye dhibaatooyinkaas oo dhan waxay noqonayaan licib sakhiiray noqonayaan, oo waxay noqonayaan oo dugsi hoose iska noqonayaan. Marka qofka qabatinka uu haayo oo wax qabatimay, balwad ha ahaato, noocay doonta ha ahaato, social media 24 saac balaata 4 saac aad ku jirto, waqtigaaga aad ku dhuminaysid, waxyaaba maalaa yacni oo ciyaar aad ciyaaraysid oo game aad ciyaaraysid oo maxaa waqtigaa ku dhuminaysid oo maanta oo dhan aad taleefankii gacanta aad ku haysid ama telefishinkii aad hor fadhido kaleenta, ayagana ide waxaa waaye qabatin waay.
Laakiin tan halista waxaa waaye marka ay noqdaan waxyaabo jirkaaga galaayo oo toos u galaayo, amba kaniini ha ahaado, amba wax kaleenta ahaado, amba wax oo adiga maskaxdaadii oo bedelaayo oo noloshaadii oo dhan eber ka dhigaayo. Horta koow, naftaada ballan la gal, isdiyaari, Ilaahay hortiisa tag, Ilaahay tala saaro, sujuudda Ilaahay ku bari inuu kaa saaro xaaladda aad ku sugan tahay. Hadda ka hor waa idin sheeg, mar walbana idin sheegaa, wiilkaas raado igu yeeshay maskaxdeeda mar fog waay, mar fog waay, mar aada u fog waay. Hadda saacadan nin weyn waay, nin weyn waa. Markaas aniba xoogaa waa yaray. Mar hore waa adiga waxaa kasoo wareegatay ugu yaraan yani dhowr iyo toban sano, 20 sano way kasoo wareegatay. Ha, 20 sano camal way kasoo wareegatay. Mar walbo asagoo koolada dhuuqaayo ayuu Ilaahay baryi jiray, uu dhihi jiray: "Ilaahayow, iga bixi waxaan." Soo ha isdhihin balwadaa ku jirtaa, Ilaahay ducadaada markaa ajiibaayo. Ha isdhihin haddii aad balwada ku jirtid. Wiilkii maalin maalmaha ka mid oo noo imaada isagoo walaalkiis wado oo qurux badan oo maxay ahayd annaga dhan aan ku faraxnay, uu leeyahay: "Wixii waa iska dhaafay, walaalkeyga helay." Yacni Ilaahay ducada waa kaa ajiibaya xaalad walba ood ku sugan tahay, dembi walba ood gashid, ha quusanin, raxmadeeda ha ka quusanin uu kuleeyahay Ilaahay sooma subxaana watacaala. Qaanuunka bini aadamka waa kan, maxay ahayd, haddii kalsoonida ay dhunto aanay soo laabanin, laakiin Ilaahay waxaa waaye subxaana watacaala raxmaan raxiim waay, aaduu noo jecel yahay. Kalsoonida waa dhuminaysaa, haddana waa u noqonaysaa, waa dhuminaysaa, waa u noqonaysaa. Albaabkiisa toobada waxaa waay mar walbo way kuu furan tahay. Marka toobo oo dhabba, Ilaahayna maciinso. Haddaadan Ilaahay maciinsan, waxaa waa wixii ma samayn kartid. See ugu badbaadaysaa? Waa inaad horta koo markaad Ilaahay aad ballan la gashid, naftaada ballan la gal. Albaabka baa meesha aad fariisanaysid, dee derbiga, meesha wejigaaga, meel walba oo adig kaasoo horjeedo, looxad weyn ku dhegso amba warqad weyn ku dhegso in jadwal aad samaysatid oo maanta naftaada aad la gashay balan. Waxyaaba aad sameynaysid ay mamnuuc ka tahay waxaas ha ku qorin, laakiin ku qor waxyaabaha adiga aad sameynaysid oo noloshaada maanta ay tahay ina hagaajisid. Soonka waxyaabaha nafta lagu hagaajiyo kamid yahay, maadaama bisha Ramadaan amba markii la sooman yahay waxaa waay waqti dheer aad sooman tahay, aad ka maarmaysid balwadii amba wixii aad qabatinka ku ahayd. Soon 3 beri amba 7 beri haddaa awoodid, okay waa, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Haddaa awoodin, 3 beri soon. Marka haddaa soontid, habeenkii markaa afurtid waxaa waaye oo dukatid maqrib, ciyow seexo, seexo amba bax banaanka aad, saaxiibadaa aad, dadka aad diidaysid inay kugu arkaan waxaas ag fariiso. Mar walba waxaa jira dad aad wax ka qarinayso, sooma? Dad waxaa jiro aad necab tahay inay kugu arkaan xaaladda aad ku sugan tahay, haddii waalidkaa ay yihiin, haddii walaalkaa weyn ay yihiin, dad aad aad u qadarinaysid oo aad necab tahay balwadaas inaad hortooda aad ku samaysid, la joog. Haddii awood ay uleeyihiin meel aad ka helaysid gurigooda, la joog maalmaha si naftaada aad u tababartid. Shaqa haddii ay tahay, fasax kasoo qaado. Haddii kaleentana shaqada waxaa waa mamnuuc, waa intaa soo socotid, waa sooman tahay sooma, gurigaaga imaanaysaa. Marka soonka waxyaabaha nafta lagu abaabiyo ayuu ka mid yahay. Waa dariiq ugu sahlan waa oo balwadaha loo jaro amba qabatinada loo jaro, soonka ka mid ah. Waayo waxaad ogtahay maanta inaad sooman tahay, Ilaahay dartiis aad sooman tahay, ay tahay maalin cibaada ay tahay, aanay ahayn maalin qabatin wax balwad ah la sameeyo aanay ahayn ayaad ogtahay. Marka tusbaxaaga soo qaado mar walba, waxaa waaye wardiga Ilaahay, Ilaahay ku bari duca alaale, ducadaad rabto Ilaahay ku bari, afkaa taqaanid ku bari: "Ilaahayow, iga reebdhe balwadan." Muhiimad waxaa waa inaad wixii adiga aad ka go'did waa Ilaahayow iga reebdhe, Ilaahay maciinso, Ilaahay maciinso. Maxay ahayd magaca Ilaahay ee Jabbaar, magaca Ilaahay ee Jabbaar ku bari: "Ilaahayow jabbar dheh, quwad ii yeel dheh, aan waxaan kaga hortago oo aan kula dagaalamo dheh." Insha Allah wixii ayaga iska dhamaanaya. Waayo nafta waxaa waaye tababaray u baahan tahay. Gudahaaga iyo naftaadan u sheeg inay kaa go-an tahay oo dhaar ku mar inaadan mar dambe taabaneynin. Wax walba maskaxda iyo caqliga waa wax walba, wax walba maalmaha ugu horeyso haa way adag yihiin, laakiin haddana maskaxda iyo caqliga waa haddii ay kaa go-an tahay waxaas inaad samaysid, waa sameyn kartaa. Qof walba oo balwad ee dilootay amba qabatimay oo naftiisii maxay ahayd aan ka shaqaysan karin oo wax aan qabsan karin, ee mar walba xasuuso inaad tahay horta bini aadamka Ilaahay karaameeyey. Naftaada ma mudan tahay inaad duleysid? Ma mudan tahay naftaada inaad duleysid? Waa maya. Marka maskaxdaada iyo caqligaaga haddii ay kasoo go'do balwadda, waa joojin kartaa, waa joojin kartaa. Wax ugu fudud oo soonka waay oo lagu joojiyo balwadaha, soonka waay. Weliba 7 bir haddaa soonta, okay waay. Meesha aad joogaysidna inay qurux ay ku ahaato, aad joogtid, aad ag joogtid dad aad ka cabsanaysid ama aad ka xishoonaysid oo diidaysid inay kugu arkaan balwadaas, haddii walaalaha ay yihiin, haddii waalidka ay yihiin, hortooda ku sameyn karin maalmahaas ayaga lasoo joog.
Adoo nadiif ah gurigaaga waxaan ku dhahay qof u dir aad ku kalsoon tahay, iisoo nadiifiya dhe, amba adiga way kaa go-an tahay, maadaama ay kaa wax walba waxaa waaye maskaxda waay, wax walba caqliga iyo maskaxda waay. Haddayba kaa go-an tahay, waxaa waaye way kaa go-an tahay, way kaa go-an tahay. Muhiimadda waxaa waaye gudahaaga inay ka imaato waay, gudahaaga oo naftaada markaad muraayada taagan tahay aad fiirisid, aad tiraahid aniga saa ma mudni. Waayo qofka markuu balwad iyo wax uu yeesho waxaa ka muuqanaya bahdilaada ka muuqanaya, soo muuqaalkaaga waa isbedelaya. Markaa isku fiiris adiga iyo dadki saaxiibadaa isku da-daada heedeen, waxaa umalaynaysaa in sidii waxaa waaye balwada sidii murugta oo kaleeto waa. Murugtana saas waa, cimri degdegay dad ku ridaa, in aabbayaashood aad tahay ama hooyaashood aad tahay loo malaynayo. Marka naftaada ma mudantaa inaad saas aad u weyneysid oo saas maxay ahayd aad u bahdishid oo muuqaalkeeda aad ka dhigtid muuqaal aan qurux badnayn? Ma mudna. Marka koow, Ilaahay la kaasho. Koow, tan koowaad aad samaynaysid waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala la kaasho. Quwad aan Ilaahay ahayn oo kaa saari karto ma jirto, iyo naftaada adiga. Waayo adiga haddaadan diyaar ahayn, haddii adduunka oo dhan uu ku imaado, annagoo dhan aan dhahno waa ku caawinaynaa, ma ku caawin karno haddaanay adiga kaa go-neen inaa iscaawisid. Marka adiga waa inay kaa go-naato. Qofka keliya ee naftaada xumeyn karan inuu adiga yahay, qofka keliya oo hagaajin karan inuu adiga yahay, horta taas ogow. Marka taas ogaatid, waxaa waaya jidka Ilaahayna aad tala saaratid, asaa ku tusinaya Ilaahay. Waana maciinsatay Ilaahay. Qof maciinsadana waxaa waaye meel cidla ama soo istaagayo, waa ka hareysaa. Mar walbana waxaa waaya istikfaar, istakfirullah af ku heeso, salliga Nebiga af ku heeso. Waxaan ku dhahaa mucaawadaadka maxaa la birabilfalaq iyo birabinaas iyo qul huwallah aada u akhri, aayad kursi halahaas akhriso, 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 akhriso. Afkaaga waxaa waaye dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka iyo weesada ku hay. Mararka qaar dadka waxaa waaye balwadaha dilootay, shayaadiin ayaa waxbaa jiro. Qof waxaa arkaysaa wallaahi oo aada u fiicnaa oo hal mar ka baxaayo biicadiisii oo subxaan Allah lagu leeyahay waxbaa lagu sameeyey. Laakiin inkastoo waxaas ay yihiin wax daciif ah, wamaa hum bidaariina min axadin ilaa biidni illah, yani wax ay ku sameyn karaan dadka malahan ilaa amarka Ilaahay, ma wax daciif ah waay. Laakiin markaad balwad aad gashid, aad rabtid inaad kasoo baxaysid, ha kaa go-naato, ha kaa go-naato, gudahaaga ha ka imaato. Naftaada inay mudan tahay in qiimeen ay hesho, naftaada inay mudan tahay in qadarin ay hesho, naftaada u samee, Ilaahayna kaasho insha Allah. Waan rajeynaya qof walba oo balwad ee dilootay inuu Ilaahay ka saaro subxaana watacaala. Ilaahay maciinso, wax walba oo Ilaahay loo maciinsadana waxaa waaye waa la helayaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahay ha kaa saaro qof walba oo balwad dilootay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala in cisigaaga uu kugu soo celiyo, waayo cisi malaha qofka markuu balwad uu yeesho. Qof waxaa waaye Ilaahay idin xifdiyo, inta aan haysan laheenna Ilaahay ma idin baro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii xanuunsanna Ilaahay caafiya. Asxaabey, mar walba waxaa waaye ducadiina muhiim waaye. Bini aadamka daciif waaye soomaha, mararka qaar meelu daciif ku noqonaya. Marka intii xanuunsan Ilaahay caafiya, annagoo dhan caafimaad taam Allahna siiyo. Ducadiina muhiim waa. Da videoga aragtiin waxaa waaye iisoo duceeya, ducadiina muhiim waa in Ilaahay caafimaad siiyo kulligeen, annagoo dhan inuu Ilaahay caafimaadna siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.